Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray garoon cusub. Garoonkan ayaa lagu magacaabaa Kulan Stadium, waxaana laga furay xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Haddaba furitaanka garoonkani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Mulkiilaha isagu garoonkani dhisay, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha isagu garoonkani dhisay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka ciyaaraha oo wakhtigiisii qaaliga ahaa noo huray, mudane Boos Mire, kusoo dhowow gacmo furan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee garoonka nagala soo qayb gashay, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo madaxda kale ee martaan fadhida, dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada garoonka gacmo furan. Marka xigta waxaan salaamayaa ciyaartooyada xaggan ka ciyaaraya ee koobka kala qaadaya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada garoonka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray qaar ka mida odayaasha xaafadda, dhallinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu garoonkani u leeyahay xaafaddan iyo weliba dhallinyarta ku nool xaafadda Jigjiga-yar magaalada Hargeysa.
Annagu haddaan nahay bahda saxaafadda, muhiimad weyn buu garoonka noo leeyahay, waayo markaa habeenkaanu ciyaarana waxaan tegi jirnay meel dhaadheer baan u bixin jirnay shidaal. Iminka anigii kooxdayda Badda Cas TV waxaanu u jirnaa tallaabo yaroo kooban. Waanu ku faraxsannahay guddoomiyaha amba mulkiilaha garoonkan, Cabdiraxmaan Cali, aad baan ugu mahad celinaa.
Garoonkan wanaagsan ee xaafadda loo furay aad iyo aad bay ugu baahnayd, oo carruurtii meelasha tegaysay dee halkan bay maanta ka bilaabanayaan. Annaguna aad iyo aad baanu odayaalkii xaafadda haddaanu nahay aan ugu faraxsannahay.
Marka waxaan aaminsanahay inuu garoonkani door muhiima ka ciyaari doono isku furfurnida iyo isdhexgalka bulshada. Anu iskuma arka dhalinyarada, laakiin waxaan isku arkaa durba dhalinyarada cuslaatay. Lafteedu waan sii ciyaaraa kubadda. Garoonkanna runtii markii la furay xiise gaaruu noo yeeshay.
Annaguna dadka waaweyn haddaan nahay, haddaanu xataa garoonku naga buuxo, midaan dushiisaa ku wareegno intaa ere lagu ordayo. Dadkii waxay u baahdeen imika xataa meel lagu socdo. Maansuuriya baad arkaysaa iyo Guuleed iyo beerta Xorriyaddii, odayaashii da'deed iyagoo wareegaya. Halkan dushiisaaba waanu ku wareegi doonaa.
Waxa ugu dambayn halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaanu isaguna halkaasi ammaan uga soo jeediyey mulkiilaha garoonkani ku soo kordhiyey xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa.
Aad baa iyo aad baan ugu faraxsannahay in inan yar oo dhallinyaro ah oo himilada keeno oo ku fikiro inuu dadka dhallinyarada ah uu wax ku soo kordhiyo. In fact, waxa weeyaan, waa ogtihiinoo garoomadii public ahaa waa yar yihiin, dhallinyaradana ma kafeynayaan. 70% iyo something waa dadka waa dhalinyaro. Ciyaaruhuna waxa weeyaan waa dawo bilaa kiniina. Dadkan oo dhami qaarna waa diabetes, qaarna waa pre diabetes baa la yidhaahdaa. Iminka dad aada u fara badan bay hayaan, qaarna laleeyahay kugu soo socdaa. Waxa keliya dawoodu ah waa sportiska. Kiniinku dawo badan ma aha. Aad iyo aad iyo aad baan barlamaanka maslaxadda ugu mahadnaqaya dadka ku fikera himilooyinka noocan oo kale ah.
Ugu dambayn laba kooxood oo lagu furay garoonkani ayaa mid ka mid waxay qaaday koobkaasi loogu dabaaldegayay garoonkan cusub ee haatan lagu soo kordhiyey xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.